Ra-iisul wasaare Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegay in ciidamadiisa ay u dhaqaaqeen jiha kale oo dagaal oo la xiriirta in la weeraro marinka Gaza. Golaha amniga ee Israa'iil ayaana kulan degdeg ah oo ay yeesheen waxay go'aan kama dambeys ay kaga gaareen dagaalka marinka Gaza, iyadoona la qorsheynayo in dhowr jiho laga weeraro halkaasi. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxay la xiriirtaa xilli markaasi ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo golaha amniguba ay markaasi ay sheegeen in qeybo ka mid ah lahaystayaasha Israa'iil ay ku sugan yihiin marinka Gaza, sidoo kalena ay qaadayaan howlgallo military oo cir iyo dhul ah, iyadoona lasoo gabagabeynaya xaaladda marinka Gaza. Tallaabadan ayaana sidoo kale durbaba waxaa cambaariyey qaar ka mid ah dalalka caalamka, iyagoona sidoo kale ugu baaqiyay Israa'iil in aysan markaasi qaadin weerar military, taasoo laga dhaxli karo dhibaato kaloo hor leh. Hase yeeshee, kulan dhex maray saacadii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo golaha amniga ayaana go-aan kama dambeysa waxaa looga gaaray in weeraro dhowr jaha lagu qaado marinka Gaza. Qaar ka mid ah saraakiishii hore ee markaasi ka tirsanaa militariga Israa'iil ayaana warqado codsi ah waxay u direen madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, taasoo ay ku codsanayeen in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay tahay in laga hor istaago weerarada uu ku qaadayo marinka Gaza, taasoo ay sheegeen in dhibaato nafsiyan ah ee markaasi ciidamada Israa'iil ay kala kulmeen weerarada isdabajooga oo ay ku hayaan marinka Gaza. Saraakiisha militariga ayaana qaarkood waxay dalbadeen in arrintani ay tahay in wadahadal lagu bedelo. Waxa ay tallaabadani ay markaasi ku soo aadeysaa xilli marinka Gaza ay ka jirto go'doomin xoogan oo ay Israa'iil ay halkaasi ku hayso, iyadoona sidoo kale shacabka loo diidan yahay in ay markaasi gargaar ay helaan, iyadoona dhowr jeer oo kala duwan weeraro lagu qaaday.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.